Shaqadan waxaan soo bilownay bilowgii bishii August 2023. Shaqadaas saddex meelood ayaan ka bilownay: qeybtan Gaalkacyo iyo Galdogob inta udhaxaysa, iyo qeyb Garacad iyo Mareer iyo Godod iyo Gacna Fale. Saddexdaas qaybood ayaanu isku mar bilownay. Alxamdulilah, qeyb waxaa ka shaqeysa shirkadda TTN ee dekadda dhisaysa, qeybna qalabka shirkadda Wadaagsan ayaa ka shaqeeyey, qeybta kalena waxaa ka shaqeynayay qalabka dowladda ee BHA, Puntland Highway Authority, qalabkeeda. Muddadaas ku dhow 11-ka bilood ee waxaa noo qabsoomay 186 kilomitr ayaan ka shaqeynay. Isku geyn 186-da kilomitr oo u dhexeysa meesha la yidhaahdo Garacad ilaa iyo Dhagaxa iyo Caddo inta udhexaysa. Waxaan u mahad celinaynaa mar labaad tiimamkii shaqadaa qabtay. Wixii aan qabanay ishaa macallin ah, dadka ayaa arkay ka warramaya. Guddigu waxaan odhan karaa laba arrimood ayay awoodda saareen. Kow, inay wixii ay hayeen sida ugu wanaagsan u beekhaamiyaan oo ay kharashka yareeyaan inta tabartooda ah. Labo, in ay wax micno leh qabtaan oo shaqada la qabanaya ay noqoto shaqo micno leh, maadaama aan waddada laami ahayn ee carakaawo ay tahay, dhulku aada u fara badan yahay. Waxaan awoodda saaraynay sida dhulku u kala liito inaan ka shaqeyno. Meel carakaawaan saaraynay, meella waxaan sameynayna waxa la yidhaahdo inaanu dhulka isku leebal qaadno, isku burburino, rusheyno, garaacno, markaas ay noqoto waddo lagu socon karo oo fiican.
Maanta waxaan joognaa magaalada Buubi oo shaqada hadda ay maraysaan aad ujeedaan. Waxaan ka soo bilownay shaqadan meesha la yidhahdo Gaalkacyo, intaasna waa soo soconay. Hadda Buubaan maraynaa. Awalla waxaan markii u horreysa ka shaqaynay Buubi iyo Birxoog oo shaqadii hore ay joogtay adigu 135 kilomitir qiyaastii baan waddadan hadda shaqada ka soo qabannay. Ilaah mahaddiis wey, Ilaah baa noo fududeeyey.
Dhulka hadda laga shaqeeyey waa in ka badan 186 kilomitir, waana soconaysaa shaqadu Ilaahay idankiis. Dhowaan waxaa la degi doonaa inta u dhaxaysa waxa weeye Seemade iyo Birxoog, oo aan rajaynayno meelaha dhidhiman in laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaa laga shaqayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, Galdogob iyo Gaalkacyo, Galdogob iyo Beyre ama Dhagxayacdo inta udhaxaysa iyadana laga shaqayn doonaa idanka Ilaahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, oo ay ugu horeyso qeybta lixaadle ay ka qaadatay ama ugu weyn shirkadda Wadaagsan ee dhistay ama gacanta ku haysa mashruuca weyn ee dekadda Garacad, ay ka mid yihiin dowladda Puntland, shakhsiyaad iyo dowladba, ay ka mid yihiin dadka muxsiniinta oo reer Muduga iyo reer Puntland iyo Soomaaliba, oo ay ka mid yihiin sidoo kale aasaasayaasha oo mataqaanaa ayagu kaalin weyn ka qaatay waddada tan. Aad iyo aad baa dhammaan ugu mahad celinaynaa. Weli waddadu hawl ka badaalooyin, waxaan leenahay weli waa hogadii. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Puntland, dadka reer Muduga iyo dhammaan muxsiniintuba inay waddadaas ay ka qayb qaataan.
Waxaan ka hadli doonaa anigoo ah Cabdi Gurey waddadaanu sidii ay ahaan jidhay iyo maanta sida aanu ku marayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax weyn baa u dheer. Waddadan markii aanu Gaalkacyo ka soo baxno oo Garacad u soconno, habeen baanu u kala dhixi jirray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, markana 6 saac baanu ku marraa. Ilaahay baa mahaddaas leh. Saaltan ma leh, waa waddo jaya, waa waddo aad u wanaagsan. Meeshii xoogaa hadda dayacantana maalin ahaan baa naloo hagaajiyaa oo naloo sameeyaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 6 saac, 5 saac baan ku marraa. Gaari kastaa waa mari karaa, hadduu weyn yahay iyo hadduu yar yahay waa mari karaa. Saabuqubays waa mari kadha, mootaa mari kadha, bajaash baa mari kadha, nuucii la doonaa mari karaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaanu u mahad celinaynaa ummaddii isku taxallujisay inay waddada naga hagaajiso. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Magacaygu waa Axmed Cumar Nuur. Waxaan ka shaqeeyaa waddadan ilaa Garacad baan ka shaqeeyaa iyo Gaalkacyo, waddadan Wadaagsin. Safarkayga hadda waxaan ka yimid Gaalkacyaan ka yimid, waxaan u socdaa ilaa iyo waxaan u socdaa Balbusle. Marka muddo hadda hal saac ka yar baan soo soconnaa hadda. Awalna halkaan oo kale waxaan u soo socon jirnay 4 saacadood. Wax badan baa isbedelay, socodkii baa isbedelay.
Dadka hadda safarka hadda markay tahay oo kale, qofka xanuunsan oo kale waxa weeye, ama maamada hooyada dhalaysoo kale, waxa weeye iyadoo aan waxba dareemin bay tegeysaa xagga. Ama markay waxa weye qofka waayeelkaayo kale markii laga soo qaado xagga, wuxuu tegayaa xagga isagoo aan dareemin safarkii, isagoo aan dareemin buu tegaya. Maasha Allah weeye. Hadda dhallinyarada waxa weeye hadda oo hadda ila socota awal may soo kici karin dalxiis ahaan, hadda inta qadada waan soo noqon karnaa hadda. Marka maasha Allah waxa weeye kambanigan aad baan ugu hambalyeynayna noo sameeyey waddada.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xasan Warsame. Waddada aad iyo aad isay ahaan jirtay wax weyn baa iska bedelay, wax weyn baa iska bedelay. Gaarigii 4 saac meesha u socon jiray hadda hal saac ka yar buu u socdaa. Waddadu waa burbursanayd, dhagxan baa ka taagtaagnayd, waddo caadiya ma ahayn. Hadda Ilaahay baa u soo diray gacnahan iskaga dambeeyey iyo mashaariicdan hadda la wado oo aan aad iyo aad nacfigeeda u dhadhaminay, waa ku soo dhoweynaynaa. De hala siyaadiyo, hala siyaadiyo, miyi iyo magaalaba horumarka hala siyaadiyo, hala wada taageero, ha laga wada gacan qaato. Ninkii orgi heli kariya, ninkii wan heli kariya, ninkii riti heli kariya, ninkii lacag heli kariya, ninkii shidaal heli kara, hala taageero waddada.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Siciid Liibaan Cali. Waddada tanna waxaanu ahay dad reer baadiyaha, reer baadiyaha waddanka jooga oo deegaankaa baanu ahayn. Waddada tan dhib badan baa lagu qabay, rafaad badan baa baabuurtu ku qabtay. Haddaannu reer miyi nahay rafaadka oo kale aanu ku qabnay. Baabuurtu waddada tan biyaha kama keeni jirin. Haddii Garacad la aado iyo haddii mare la aado Jariiban, waddo waxay ahayd dhib badan, waddo waxa buurtu ku rafaaday ahay, waddo reer miyigu ku rafaadsan yahay oo biyaha uusan ku dhaansan karin bay ahay. Waddo waxay ahayd dhib badan iyo rafaad badan ka jiraan. Dadka sameeyey oo ku soo taxalluqay oo horumarkan soo gaarsiiyey, haatanna horumar ka sii fiican la maagan, waa u mahad celinaynaa, mahad hagaadhaan leenna.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?